Boorsadeydii intay soo qaaday banaanka iisoo dhigtay, waxay tiri, "Gurigeyga iiga bax." Anigii iyo waxay dhahday boorsadaydiiba banaanka inoo tuurtay, albaabkiina way naga xidhay. Waxaa ii sawirantay uun gabadha ninku uu dhaqaaleynayo, markasta lacag lacagteeda ka baxsan uu siinayo, armuu guursadaa markay wax yaryar weynaatay idinla joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligan jeclahay oo soo dhawaada. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waad ku mahadsantihiin sida marba mar ka dambeysa aada ugu soo biiraysaan channelkayga eed kor uga soo qaadaysaan. Commentiyadiina dhiirigelinta iyo ducada isugu jirana waan idinka mahad celinayaa, maasha Allah. Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa qiso cajiiba oo dhex martay laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho ilaa Nairobi ilaa China, Canada, America, UK. Markii ugu dambeysay waxay ku dhammaatay Baytullaahi Alxaraamka dhexdiisa, xajka dhexdiisa ayay ku heshiiyeen labadii gabdhood markii ugu dambeysay oo isku cafiyeen. Marka maanta qisadaasaan rabaa inaan inoo soo gudbiyo, insha Allah. Labada gabdhood midood ayaa qisada dad ooga sheekaysay, dadkaas ayaa anigana ila wadaagay si toosa qisada. Ani gabadha ilamayna wadaagin, laakiin qof ay la wadaagtay ayaa aniga iiga sheekeeyey. Marka gabadhani waxay leedahay, waqtigii dowladdii Soomaaliya ay dhisnayd ayaa waxaan deganayn, bay tiri, baadiyaha Soomaaliya. Aabahay, waxay tiri, iyo hooyaday markay aniga oo keliya i dhaleen, hooyaday wax ilmahoo dambe may dhalin, bay tiri, aniga keligay ayay dhashay, bay tiri hooyaday. Marka waxay tiri aabahay islaan kale, xaas kale ayuu lahaa, islaan kaluu qabay. Waxay tiri islaanta kale marka caruur badan bay lahayd oo wiilal u badan, laakiin hooyaday ma daryeeli jirin, way iska duruufaysnayd. Kadib waan iskaga soo tagnay, bay tiri, reerkii aabahay iyo meeshii aan deganay. Waxaan usoo wareegnay dhinaca abtiyaashay. Muddo markaan abtiyaashay la noolayn, waxay dhahday, waxaan go-aan ku gaarnay anigii iyo hooyaday inaan iska soo aadno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaan nimid, bay tiri. Magaalada Muqdisho markaan nimid, hooyaday suuq ayay wax ku gadgadi jirtay, adeeg iyo wax yaryar, ana guryaha ayaan nadiifin jiray oo dadka aan u shaqayn jiray. Markii dambe waxaan u tegay, bay tiri, reer aada u wanaagsan oo reer iska ladan ahaa oon u shaqayn jiray, bay tiri. Reerkii markaan muddo la joogay bay waxay u guureen, bay tiri, magaalada Nairobi ee dalkaas Kenya. Ana waan raacay. Kenya markaan cabaar deganayn, bay tiri, muddo ilaa iyo hal sano oo wax dhiman ah baa reerkii, waxay tiri, ninku ganacsado ayuu ahaa, China iyo Soomaaliya iyo ilaa Kenya ka shaqaysan jiray. Wuxuu go-aan ku gaadhay inay reerka guuraan oy u guuraan wadanka Chinaha. Markaasaa waxay tiri markaa caruurtii reerku ay dhaleenba aniga aada ii jeclaaba tiri. Gabadha gabadh wanaagsan bay ahayd, caruurta si fiican baan u hayn jiray. Waxay tiri waan isfahanay aniga caruurtu. Caruurtii marka waxay aabahoodii hooyadood ka codsadeen marba haddii la guurayo inaan anigana la iiga tegin. Sidiibaa waxay tiri la iigu sameeyey baasboor iyo fiise iyo wax walba la iigu soo saaray. Waan raacay reerkii, waxaanu u guurnay, bay tiri, wadanka Chinaha. Waxay tiri muddo markaan halkii joognay aan dhannayn, bay tiri, 3 bilood oo 2 bilood iyo waxa markaan halkii joognay, ninka guriga iskale nin aada u fiican buu ahaa. Waxay tiri mar walba lacag buu isiin jiray, mushaharkayga ka baxsan uu i dhaqaaleyn jiray. Maalinkii dambe, waxay tiri, ninkii asagoo safar ku maqan oo Soomaaliya kusoo maqan, xilli hameen ah ayaa waxay tiri gabadhii guriga iska lahayd may masayrtay, shaki baa galay, ninkan wuxuu gabadha u kornay wuu guursan doonaa may istiri, ma garanayo. Waxay tiri xilli hameen oo fiid ah, ilaa 2 saac meelahaas ah, 8da fiidnimo camal baa waxay tiri gabadhii boorsadeydii intay soo qaaday banaanka iisoo dhigtay, waxay tiri, "Gurigeyga iiga bax." Anigii iyo waxay dhahday boorsadaydiiba banaanka inoo tuurtay, albaabkiina way naga xidhatay. Waxay tiri wadanka anigu ma garanayo, cidna wadanka kama aqaan. Waxay tiri af ma garanayo, Chinaha afkiisa ma af garanayo, af kalena xataa maba garanayo. Waxay tiri baadiye saan uga imid in u socday reerkana la ii geeyey. Waxay tiri qof aqoon le ma ihi. Waxay tiri gabadhii waan bariyey, waan ooyey, meeshan cidna kama garanayo, dal ma garanayo, dad ma garanayo, ha i bixinin walaale. Wax kasta intaan sameeyey oon si kasta u tuugtamay baa waxay dhahday ay iga diiday. Nag waan iska soo tegay, waxay tiri, anoo aada iyo aada u murugaysan oo u yaaban. Alaabteydii baan iska soo qaatay, waan iska soo lugeeyay. Xilli dambe oo waxay tiri labada hameenimo meelahaasa yaa waxa i qabtay askar. Askarta hadday ila hadasho, waxay tiri anugu ma afgaranayo, way ila hadlaan ma garanayo. Waxay tiri alaabtaydii bay qufeen. Waxaan ku roonaa baasboor Soomaali baan watay. Alaabtaydii markii la baadhay yaa waxaa laga helay, bay tiri, baasboor Soomaali. Markaas ayay fahmeen, bay tiri, inaan ahay Soomaali. Markaasay fahmeen. Kabacdi waxay tiri say iisoo wadeen bay waxay igeeyeen safaaradda Soomaalida ee wadanka Chinaha. Waa intii aanay burburin dowladdu, laakiin waa markay dhici rabtay, bay tiri. Safaaraddii markii la igeeyey, waxay tiri dadkii safaaradda jooga way yaabeen, saacadan qofkan yar ee dhalinyarada ee Soomaalida maxaa wadankan keenay? Midda kale saacadan see banaanka looga soo qabtayba? Aad bay u yaabeen, bay tiri dadkii. Kabacdi waxay tiri meel weyn bay ahayd safaaraddii, qol baa la igeeyey. Waxaa la igu yiri qolkaa iska deg, iska seexo, subaxii baad safiirka la kulmaysaay. Subaxii baa waxay tiri safiirkii la ii geeyey. Waxaa la yidhi maxaa dhacay? Wuu i wareystay, waan u waramay.
Reerkaasaan la joogay oo gabadhiiba igu xanaaqdo, xilli hameennimo ah banaanka iisoo tuurto, alaabtaydiina banaanka iigu soo daadisay baan ku idhi. Waxay tiri muddo safaaraddii markaan joogay, safiirkii wuxuu yihi, miyaan ku celiyaa oo ma Soomaaliyaad ku noqonaysaa mise caalamkaa kalaan meel uun kuu dhoofiyaa oon ku geeyaa? Bes waxaan idhi bay tiri, marka anigu miskiin baan ahayn, aniyo hooyaday, Soomaaliya haddaan ku noqdan meelaan hooyaday uga shaqeeyo ma garanayo, ama meelahan shaqo iiga raadi oo wadankan aan joogo, ama wadamadaa kale ee caalamka kamida wadan uun igu caawiyo inaan aado. Wuxuu yiri bay tiri, marka wadanka luuqadiisa aada u adago, haddaad joogto shaqo waaba laga yaabaa in laga helo, laakiin wadan oo si sahla loola qabsan kara ma aha. Wadamadaas kale aan ku geynayaaye wadan aan ku geeyo sheego. Soomaaliya markaan joogo waxaan maqli jiray bay tiri, marka Ingiriisku hebel ka yimid iyo qof hebel baa Ingiriiska aaday iyo Ingiriiska wax weyn ila ahaa bay tiri. Marka waxaan idhi Ingiriiska igey. Bes waxay tiri, wuxuu yidhi dad halkaas joogaan kugu balaminayaa. Halkiiba waxay tiri muddo markaan joogay uu diyaarad iga saaray, Ingiriiskaasaas ku tegey. Muddo markaan joogay waxay tiri haddana waxaan uu isbaranay ninka hadda qabo oo hooye ay u tahay, hooye shan caruura la weeyaan hadda gabadhaas. Waxay tiri ninkaasaan isbaranay, waxyar markaan joogay waan isguursanay. Ingiriiska waan ka guurnay, waxaan u guurnay Maraykan, haddana waan ka guurnay, waxaan tagnay Canada. Markaan waxay tiri laga soo wareegay muddo dhowr iyo toban sana arrintii ay kasoo wareegtay oo anigu hooye aan ahay, qof weyn aan noqday baan waxay tiri waxaan aadnay aniga ninkaygu xajka. Annagoo xajka joogna bay tiri, marka Kacbada dhexdeeda meesha lagu dawaafo baa waxaa iga soo horbaxday bay tiri gabadhii berigiisaas ii gashay ee guriga iga soo saartay xilliga hameenka ah. Gabadhii waxay tiri markay aragtay way igu dhegdhegtay, way iska oyday, icafi bay tiri walaalay, markii waan qaldamay, shaydaan baa i qaaday. Waxaa ii sawirantay uun gabadha ninku uu dhaqaalaynayo, markasta lacag lacagteeda ka baxsan uu siinayo, armuu guursadaa markay wax yaryar weynaatay idinla joogto, iska kee cafi. Marka waxaan ku iri bay tiri dhulka Ilaahay abuuray meeshii ugu barakada badnayd oo ugu khayr badnayd baan ku kulannay, Baytullahi Alxaraamka dhexdiisa. Meel kale haddaan ku kulmi lahayn waa laga yaabaa inaan ku cafiyi waayi lahaa, inkastooba erigaad i eriday uuba khayr ii noqdayba, laakiin haddana waan ku cafiyey. Sidii ayaan waxay tiri ku cafiyey oo maxaa la dhihi jiray aan gabadhii ku cafiyey, iyadiina aan isku cafinay oo saas aan dad walaalo ah aan ku noqono, isku qalbifayow. Marka waxayba tiri gabadhaas erigaas gabadhaas ay eriyeysay markaas yaaba wuxuu ii noqdayba khayr, sababtoo ah hadday iyada la joogi lahayd iyada unbay u shaqayn lahayd, iyada unbay yacni khadaamo u ahaan lahayd. Laakiin markii dambe eriday erigay eriday waxay ka faa'iidayba Yurub inay tagto. Markaas qaaradda Aasiya joogto iyo meel wax yaroo lacagoo maaragtay raqiisay ku shaqaynaysay. Laakiin markay eriday runtii waxay ka faa'iiday wax wanaagsan oo waxay tagtay Yurub, way shaqaysatay, hooyadeed bay kaxaysatay, maasha Allah, qof waxay noqotay wanaagsan oo meel kasoo baxda. Mararka qaarkood wax waxaa jira aada u malaynaysid shar oo kuu noqonaya khayr baa jira. Marmarka qaarkoodna wax waxaa jira aad aada u jeclaanayso inaad samayso, aada isku dayeyso ood adigu aada u malaynayso khayr, laakiin khayr aan ku ahayn. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Qisadan maanta sababta aan usoo qaatay baa waxay tahay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad samaysid go-aan wax aadan ka fiirsanin, hadhowna dib kaala xumaanaya. Gabadhaas waxay tiri gabadhaas markaa cafiska ka dalbanaysay muddo dhowr biloodaan ka shalaayayay falkii aan sameeyey oon ku raadinayay oon islahaa ilaahow mar uun gabadhii yaa ku tusa aad cafis weydiisatida in la dilay, inay meel xun ku dhacday. Waxay tiri markii ay baxday ee gabadhii tagtay muddo kadib bay ka shalayday, laakiin markii ay bixinaysay keliya waxay fiirisay oo ka fikirtay uun masayr iyo armuu ninkaagu hadhow guursadaa. Marka waxaa wanaagsan qofku mar walba markuu wax samaynayo inuu ka fiirsado, go-aan uu ka fikirayna uu ku dhaqaaqo. Qisadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Waad mahadsan tahay ilaa bilowga haddaad nala socotay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Haddaad hadda nagu soo biirtayna fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalkana hala like gareeyo, like-ta waa free, ku badiya marka muuqaalka like-ta. Assalaamu calaykum.